Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqadiisii labaad. Waa caalamkii koowaad oo ah caalamka magaalaysiga ama caalamka tumashada. Soomaali Maam halkii ayay sheekadeedii ka sii waday iyadoo ay ilmadu ka burqanayso, waxa ayna tidhi: wax kasta oo aan isku adkayn karayo waan sameeyey. Maalintii ugu yaraan 10 jeer ayaa qolkaa yar ee laygu dhex xidhay laygu dhex kufsan jiray oo hadba nin xoog weyn oo i jujuubaya laygu soo gelin jiray. Mar ayaan ka baxsaday, balse gacanta ayaa laygu soo dhigay. Ciqaabtaydiina waxaa laga dhigay inaan seexdo qol ay masas iyo dibqalloocyo ka buuxaan oo waagu iigu baryo. Haddana mar labaad ayaan baxsaday, mise gaadhigii aan kiraystay ee raacayba darawalkiisii ayaa afkaiga geliyey kuwii aan ka baxsanayey laftoodii. Markana ciqaabtaydii waxaa laga dhigay in inta dhulka laygu nabo oo afarta waaxood layskaga kay taago, laba dawlis oo waaweyn dusha laygaga shubo. Balse may ahayn dawlisyo ay biyo ku jiraan oo biyaha dusha laygaga shubayo, ee waxa laygu shubayaa waxa uu ahaa dirxi. Waa laba dawlis oo dirxiya oo dusha laygaga shubayo. Xataa haddii aan qaylin lahaa ma qaylin karo oo dirxiga ayaa afkayga gelaya. Ciqaabi noocay tahayba waan soo maray, taas ayaana i badday inaan mudeecad noqdo oo macaamiisha dixiin isaga dhigo. Balse gadaal ayaan ka ogaaday inaan u fekeray qaabka addoomaha, ayna tahay qalad inaan qaabkaas u fekeraa. Waxaase waxaasba ka sii daran in hablaha ugub ee meeshan la keeno badankooda ay reerahoodu ka soo iibiyaan qolada tanka magaalaysata si ay isaga gudaan deynta lagu leeyahay. Waxa aan xasuustaa inan 6 bilood iga dambaysay oo ay macaamiishu aad u xiisayn jireen maadaama ay ugub ahayd. Inantaasi maalin ayay nin ka codsatay inuu ka caawiyo inay meeshan ka baxsato, balse ninkii wuu hoojiyey oo sirteedii ayuu fashiliyey. Kadibna inta afarta waaxood lagu kala xidhay sariirta madaxyadeeda ayaa dhafoorka laga toogtay, markaasaa kiish lagu riday oo qashinka lagu daray. Haddee inantii dhammayd ee noolayd ee la dilay qashinka ayaa lagu daray. Markaannu noolahay agtooda qashin ayaannu ka nahay, markaannu dhimanana qashin ayuunbaannu ka nahay. Haddii aannu uuraysanno waana laga soo xaadhayey. Maalin kadibna hawshayada ayaannu sii ambaqaadaynay. Inanta bikro jabtaba dhakhtarkaa lagu celinayey si mar labaad bikro looga soo dhigo. Ilaa 3 ama 4 jeerna dib ayaa inantaa loo toli jiray, oo inanta noocaas ahi way ka qaalisan tahay inanta la naageeyey. Kadib waynu iskaga nimi Soomaali Maam oo waxaynu ku soo laabannay shirkii. Mise gabadh ayaa leh iyada oo tilmaamaysa gabadh meel ka jaasaysa, miyaydinaan arkayn inay tahay fanaanad hibo u leh fankeedan? Maxaad u liidaysaan idinku? Miyaanay Tiyodoraba magaalaysato ahayn oo aanay tagsiga cad ka shaqayn jirin? Miyaanu jeclaan boqorkii Justinian ee Roomaaniga ahaa oo aanu guursan? Miyaanay noqon boqorad weyn oo raad ka tagtay? Miyaanay meel marin xeer ah inay ragga dowladda ee waaweyni guursadaan magaalaysatooyinka? Miyaanay samayn xeer ka dhigaya inay dadka kale la siman yihiin magaalaysatooyinku? Waana taasta xaqa ahi. Ninkii dumarka tunta nabca ayaa hadalkii la wareegay oo yidhi, waa run, way jirtay taasi, laakiin markii xukunkeedii dhammaadayba waa la laalay xeerarkaas. Wayna jirtay marar ay taariikhda saamayn ku yeesheen magaalaysatooyinku, balse dhaqso ayay u buruud jabeen. Ma xasuusataa magaalaysatadii Zazi Fayfor ee la mamnuucay abaalmarintii magaceeda ku soo baxaysay ee magacii laga beddelay markii la ogaaday inay tahay magaalaysatada, weliba nooca loo yaqaano escort oo ah noocaad dalbanayso oo iyagu gurigaaga kuugu imanaya? Kadibna ay samaysatay barta internetka ee ay ula baxday Alexis. Si ma isweydiisay sababta ay shirkadda Nike xidhiidhka ugu jartay? Karl Marx ayaa isaguna dhankiisa ka bilaabay oo yidhi, ma xasuusataa brofesoradii maclimadda ka ahayd jaamacadda Maryland ee loo yaqaanay brofesoradda magaalaysata, ee iyada oo 41 jir ah ka baxday fanka aqoonta ee isugu luga duwatay fanka magaalaysiga, noqotayna noocaas escort ee la dalbanayo, kadibna laga mamnuucay in la siiyo shahaadadeedii sare? Gabadhii ayaa haddana hadalkii qaadatay oo tidhi, dee bulshada ayaanu bislayn taas oo waxtarkeeda aan ogeyn. Miyaydinaan arkayn in magaalaysigii uu kufsigii yareeyey, dumarka la qabana aan la qashqashaadayn ee annagana lagaga jeestay? Karl Marx ayaa yidhi, taasi waa qalad. Ninka wax kufsanayaa marka ay ku siyaado shahwada xayawaannimo ee uu kufsi maago, uma kala eegayo cidda uu u badheedhayo inay magaalaysato tahay iyo inay dhowrsan tahay, ee dhaladuu uga baxayaa. Laakiin idinku waxa aad tihiin ugaadh uu ugaadhsadihii jab la maagan yahay, iyaduna isu sii bilaysa oo isu sii dhaldhalaalinaysa si loo ugaadhsado.
Gabadhii ayaa tidhi, inkasta oo aan hadalkiinna badh diidanahay, haddana waan idinku raacsanahay inay tumashadu xun tahay ee aynu hoos u dhigno sixirka tumashada, dowladduna gacanta ha la soo gasho oo caafimaadkooda ha ka war hayso si ay cudurraduna inooga yaraadaan, magaalaysatooyinkana dadnimada ha loo ilaaliyo oo biyaha wejiga ha loo dhowro oo ha la qiimeeyo. Marx ayaa hadalka qaatay isaga oo leh, deegaankii ugu horreeyey ee howlaha u dooday waxa uu ahaa Australia, wax walbana way ku fashilantay. Higsiyadii ay qolyihii dejiyey u dhigeenna halbacaad lagu lisay ayay noqdeen. Deegaan kasta oo dhaqdhaqaaqaas laga bilaabayna waa lagu fashilmay. Sidaas awgeed gabadh yahay ha noo wanaajin magaalaysiga, hana noo jabin qiimihiisa, waa dhaqan xun oo xumaan uun kusoo afmeermaye e. Mararka qaar waxaa la sameeyaa in hablaha danaysan ee diifaysan la eegto oo inta laysu wanaajiyo cabbitaan wax loogu daro, hiroowin ama kookaweyn ama nooc daroogooyinka ka mida, noloshooda oo dhanna lagu soo koobo daroogo ay qaadanayso iyo nin luflufaya uun. Oo marka uu ruuxaasi ka xiiso dhacana waxa uu albaab aan xidhmayn uga ballaqayaa saaxiibadii, kolkaasay baxdoobaysaa oo marka ay daroogadaasi ka go'daba waxay ku qasbanaanaysaa inay soo magaalaysato si ay u soo hesho lacagtii daroogada. Maraykankana nooca magaalaysatooyinka ee joogaa waa kuwan oo kale, oo daroogada ayaa dhiigooda raacday, iyada ayaana ku kalifaysa tumashada, waxaana loo yaqaanaa street walker. Marka ay jidka tuban yihiin way isu kaa jajabinayaan oo ku soo jiidanayaan, laakiinse ruuxdoodu dhiig ayay ilmaynaysaa. Waxaa jira haween inta loo sheego meelo shaqooyin wanaagsani ka jiraan oo mushahar wanaagsan lagu qaadanayo, marka ay deegaamadooda ka soo safraan ee yimaadaan la afduubayo oo inta meel lagu xidho laga magaalaysanayo, kadibna sidaas ku baxdoobaysa. Waxaynu ogaanay meel kastaba ha joogaane in badanka haweenka magaalaysta ay duruufi dabada ka riixayso ee ay yar yihiin wax iskoodu baxdooba oo u magaalaystaa. Duruufaha ka dambeeyana badankoodu waa afduub iyo khiyaamayn ama daroogo jidhkooda la baray. Xataa carabtii jaahiliyaddu way ku dheerayn jireen magaalaysiga. Tagsiga cadna iyagu waxa ay u yaqaaneen almawaakhiir. Waxaana ka mid ahaa raggii jaariyadahooda ku qasbi jiray magaalaysiga si ay lacag uga helaan Cabdilaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, madaxweynihii munaafiqiinta. Hablo jaariyado ah oo u shaqayn jirayna, hablo jaariyado u ahaa oo uu ku qasbi jiray inay waxaa soo sameeyaanna waa kuwii Ilaahay kusoo dejiyey aayadda Qur-aanka ee ka horraysay intii aan sinada la xarimin. Walaa tukrihuu fatayaatakum cala albiqaa in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunyaa waman yukrihunna fa ina Allaha min bacdi ikraahihinna kafuurun raxiim. Ha ku qasbina hablihiinnu inay jidhkooda ka soo ganacsadaan ama soo magaalaystaan haddii ay iyagu doonaan inay dhowrsoonaadaan oo hablanimadooda ilaashadaan. Haddii lagu qasbana Ilaahay waa kafuururaxiim, waa dembi dhaaf badane naxariis badan. Mar haddii la qasbina iyagu wax dembiga kuma laha. Sidaas ayayna ahaayeen ilaa uu aakhirkii islaamku ka daahiriyey. Waxaa sidaa inoogu dhammaaday caalamkii koowaad oo ahaa caalamkii magaalaysiga, waxaana inoo yimi Scorpion. Waan ku arkaa inuu wejigaagii yaab la cambusmay ee inawadi waxa uu inoo wadaa hoolkii weynaa ee Harmony. Caalamkanna waynu ka dhammaanee, balse daawada inta aynaan caalamka kale u gudbin, xalaqadda soo socota insha Allah waxaynu sharax ka bixinaynaa caalamkan aynu imika ka dhammaanay oo aanu qoraagu si faahfaahsan uga faalloon, sida loo fahmaana ay xoogaa yara adag tahay, aniguna aan soo koobkoobay oo aanan soo wada tarjumin. Ujeedka uu ka lahaa cutubkan iyo sirta uu xambaarsan yahayna xalqadda xigta ayaynu insha Allah ku faahfaahin doonaa.